Barnaamijkeena maanta waxaynu ku eeganaa meeyey doorkii dowladnimadii Soomaaliya marka ay marxaladan ay waddanka ka taagan tahay, marka ay jirto duulaankan waddanka ay ku soo qaaday ama uu waddanka ku soo qaadeen nidaamka sanuuniyaddu, kala qaybinta bulshada waddanka, juqraafi siyaasadeedkii dalka Soomaaliya oo la rabo in loo dhalanrogo in uu noqdo madal laysku dilo oo ay dowladuhu ku loolamaan oo ay middo midka kale uu ku qaniino oo uu ku dhibaateeyo. Meeyey dowladnimadii Soomaaliya ee platformka ahayd? Xaggee aaday? Barnaamijkeena Warwareyn waxaynu ku qaadaa dhigaynaa kuna ogaanay warbixino dhowra oo ku aadan ilka abeeso hoosta ka xidhiirsan, warqad yaroo jilicsan wasaaradda arrimaha dibadda la yidhaahdo baa soo malmaluuqday in lagaga kaarta baxo oo aan wax fariina la dirin, wax fariina aan la dirin ilaa tirto oo aan la dirin. Aada arag wasiir arrimaha dibadda wareegaya wadamada caalam islaamiya oo arrintan laga ololeeyey. Yacni horta marka u horeysa waa inaan fahnaa warbixinaha gudaha yaalla ee warbaahinta caalamka Carabtu siday u dhigayaan. Markaad fiiriso warbaahinta dalalka Sacuudiga, wadamada loo yaqaano Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Aljaziira, dabcan Turkiga oo warbaahintiisa aad ay u kofargaraysa ama uga hadashay arrintan soo korodhay ee ah in wadankii Soomaaliyeed nidaamkii sanuuniyaddu intay go'aan gaadheen ay yidhahdeen waanu kala gooninaa oo wadankii Soomaaliyeed ayaanu laba u kala dhufanana oo bartamihiisa ayaanu khariirad ka sameynana oo dhulkii Soomaaliyeed baa farta lagu fiiqaya oo deegaanadii midnimada haystay ayaa loo soo dheeladhaansan yahay oo Netanyahu inta farta loogu fiiqo intan baa na diidan oo halkan baa ciidan noo fadhiya, halkan naloo soo fadhiya. Arrimahaas oo dhan oo aysan dowladdii Soomaaliyeed aysan sameynin waxay u dhigayaan warbaahinta caalam carabi saddex qadiyadood meesha ayay falanqeeyeen. Mid waxay leeyihiin waxaa wiiqantay nidaamkii dawliga ahaa ee Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya awalba ma aysan lahayn awood military oo ka gees ka gees dalka xukunta. Kuwii ka horreeyey Xasan Sheekh Maxamuudna ma haysan, tanuna ma haysan, laakiin wax ka gees ka gees awooda baa jirtay. Oo maxay ahayd awood? Waxaa jirtay muhbal guud ama shaash dowladnimo ah oo sharciyadoo saarnaa. Shaashka dowladnimada sharciyada marka maxaa keenayay? Waxaa keenayay political wax loo yaqaano consensuska ama siyaasiyan in dadku ay dowladda looga ay uga wakiilahay dowladdu dadka, oo ninka jooga Garoowe iyo ka Kismaayo jooga, ka Buuhoodle jooga, ka midnimada raba ee Ceerigaaba jooga, ka Baydhabo iyo Koonfur Galbeed geeska kale jooga, ka Baraawe iyo bartamaha Indian Ocean jooga, cirifka kale ka jooga ee Cadala jooga, si isku mid ayay dowladda ayay matasha. Dowladda Soomaaliya un baa lasoo saa baa loo soo fiirinayay, sida cadceedda markay kaa xigsato lasooga fiiriyo, maaragtay, gacanta lasooga qabto oo lasooga hadheeyo baa loo soo fiirinaya, loo soo bidhaansanayay. Laakiin taas ayaa si deliberate ah oo si ola kaca loo burburiyey. Waana meesha aynu iska mari la'nahay ee aynu iska afgaran la'nahay kooxahan qabyaaladu dilootay ee sahnuuliyadda qaarkoodna u shaqeeya, qaarkoodna si dadban dowladnimada Soomaaliya u burburiyey. Waa meeshaan iska mari la'nahay, isla fahmi la'nahay, oon leenahay war meeshan war maxaa keenay? War siisuba horta marka horeysa adduunka xanuun qof ku dhaca oo aan la aqoonin waxa uu qof ka qaaday ma jiro. Xanuun iskaga dhaca ma jiro. Kulli shay sabab bay leedahay. Sabab shay kasta oo dhaca sabab bay leedahay. Sababtan inay dhiirashaa intaan leego ay timaado waxaa la arkay horta marka horeysa eg dadka Soomaaliyeed baa maanta ku kala qaybsan. Dadkii Soomaaliyeed baa waxay ku kala qaybsan yihiin in loo galo Netanyahu iyo kooxdiisa dhiigyacabka ah oo qaarkood ay ammaanayaan, caloosha usii daa, uurka usii daa, baa wareegaysa Facebook, baa dadka wareejinaya. Maxaa dadka heerka gaadhsiiyey? Ma waxay kula tahay qof walba oo dadka ka tira sida dadka ra'yiga gaaban ee caqliga yar ay u fikiraan oo kale qof walba in lacag la siiyey? Maya, qof walba lacag lama siin. Laakiin maxaa la siiyey? Qof walba narrative baa la siiyey, narrativeka loo qeybiyey. Narrativeka marka qofka marka u horreysay waxaa la burburiyey qofku rajadii uu qabay. Qofka marka maamulka iyo dadka iyo ummadda iyo shacabka iyo dadweynaha marka rajada laga dilo, qofku wuxuu noqonayaa desperate. Dadku desperate bay noqonayaan, ummaddu way isnacaysaa. Inay isnacdo ayaa maamulka Muqdisho ay ka shaqeeyeen dadkii Soomaaliyeed. Wasaaradda arrimaha dibadda hadalka ay soo qortay calaacalka ayadoo oon dowladda federaalka lasoo marin ayay Israa'iil cilaaqaad la samaysatay ayay yidhahdeen Somalia. Oday soo marta ma ogolaan lahayd? Marka ogolaan lahayd miya? Macnaha annagaana laga dulbooday miya? Waa sheekadii miya Abiy Axmed baa heshiis lala galay, annana aanu annagaa uga horreenan? Anigu waan fahmi waayey siyaasaddan laga shaqeynayo ee kooxdani ka shaqeynayso, ujeeddada ay ka leeyihiin iyo kajeedada ay ka leeyihiin iyo meesha u socoto. Marka warbaahinta caalamka Islaamku Qadiyadda labaad ay wax ka qorayaan waxaa weeye arrintan looga soo dhacay, waxay kaloo sheegayaan in siyaasaddii arrimaha dibadda ee Soomaaliya ay iyaduna wiiqantay oo ay si dhaba u burburtay. Waddankana haddii siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibadda labaduba ay burburaan, waxba uma harin. Siyaasadda arrimaha gudaha ee Soomaaliya ee jirtay waa aniga idiin sheego, ciidan iyo saraakiil iyo booliis iyo military iyo xeryo ciidan oo waddanka xeryaha kala duwan ka furnaa ma ahayn. Wuxuu ahaa consensus, wuxuu ahaa si guud in la yidhaahdo odaygu reerka isaga ka mas-uula, odayga Xamar jooga reerka isaga ka mas-uula, odayg baa socdaal ku maqan. Intaa uun bay ahayd. Intii buu gaba oo wuxuu ku yidhi: gobolladii kale idima maqni, idima baahni. Puntland wuxuu yidhi kuma baahni. Jubbaland wuxuu yidhi ciidan baynu u diraynaayo, inta maleeshiyaad baabuur lagu diyaarad lagu guray iyo ciidamo maxay tahay sheeg militariga ee dalka Soomaaliya ahaa baa la yidhi orda soo qabta, soo kasoo dagaalama. Koonfur Galbeed inta goor habeen ahayn maalin lagu dilo diyaarada lagu kiciyey ayaa la kala tuuro, la kala eriyey. Markaasaa guddoomiye baarlamaanka la yidhahdaa madaxweyne ka. Puntlandna wuxuu yidhi umama baahninba, haddeerta un buu leeyahay, marka dagaal sokeeyo in laga rido mooyaane si kale uma baahni. Kuwii yidhi midnimadan qaadanay, Waqooyi Bari maamulka dhistay, dhiiggii dheecaanka ku bixiyey, naf iyo maalka duldhigay ee ummadda Soomaaliyeed ee ahaa deegaanka maanta ugu muhiimsan Soomaaliya. Maalin dhowtana waan idhi ereygaas, waa arkayay dad aan runtii fahmin ereygaas. Waxaan ka wado juqraafi siyaasadeedka maanta iyo isku laran tahay juqraafi siyaasadeedka, wana faham juqraafi siyaasadeedka maanta, halganka maanta, dagaalada ee maanta soo socda, bugcadda ugu muhiimsan bay noqonaysaa waa Waqooyi Bari, waa meesha ugu muhiimsan. Sababta waa maxay? Labadan maamul ee maanta madaxdoodii ay sanuuniyadda galeen waa meesha keliya ee laga difaaci karo ama laga ilaalin karo in ummadda Soomaaliyeedna aan lagu soo duulin oo halkaa aan lagaga soo duulin, sidoo kalena lagu ilaalin karo in ummadda Soomaaliyeed la kala goonin. Marka waxna waa wax moogtahay ii sheegeen, waxna waa wax laga hadlayo map, waxna waa siyaasad. Waxaan ka hadlana waxa siyaasadda maanta taagan, juqraafi siyaasadeedka maanta taagan, halganka maanta taagan ee political maaragtay loo yaqaano geopoliticskan ka hadlan, geopoliticska baan ka wadaa. Arrinta ugu weyn maanta taagan waxa weye waa arrinta geopoliticska maanta ugu weyn ama arrinta loolanka siyaasadeed ee maanta ugu weyne ee ugu meesha ugu muhiimsan yahay waa halkaa. Wax allaale wax miiqoodi loo geeyay ma jirto. Ilaa haddeerta waxaa la diiday in qeybtii 26aad loo magacaabo, waa diiday. 54aadna waa la magacaabay. 54aad waxay haa jirtay, saad ogtihiin, gas ayaa dadkii de yaqaana way yaqaanaan. Markaan waraystay maysan haa jirin qayb 54aad Garowe gaas bay ahaa jirtay. Gaaska iyo qaybtuna de way kala duwan yihiin, division iyo brigade ayay kala yihiin. Qaybtii markaa qayb baa laga dhigay, waa la dalacsiiyey. Meel maamul ka jiro oo dowlad ka jirto oo ciidan ka jiro oo siyaasad ka jirto oo doorasho ay ka dhacday baa ciidan loo magacaabay. Meeshii ay dhibaatadu ka jirtay waddanka laga kala goonayey ee laga difaaci lahaana waxaa loo diiday qaybteedii loo magacaabo. Tanna waa la dalacsiiyey. Macnaheeduna marka waxaa loo gartay in la hoos geenayo markaa Waqooyi Bari, in la hoos geenayo markaa Puntland oo la hoos geenayo, saasaa loo gartay. Laakiinse warar kale waxay sheegayaan in weli arrintaa lagu maqan yahay oo dadaal uu ka socdo oo laga yaabo in 26aadkina la magacaabo. 26aadka markaa in la diido yaa lagu qancinaya. Weli waxaa lagu qancinaya dadkan goonigosadka ayaa lagu qancinaya, ama dadkan de maaragtay doonaya inay go'aan Xamar jooga ee u shaqeeya maaragtay ii sheegeen Somaliland inay Soomaaliya ka go'do ee ka shaqeynaya ayaa lagu qancinaya, oo laleeyahay iyagaa ka howlgalay oo diidan in 26aad loo cimaamado oo loo magacaabo Waqooyi Bari saldhigga in laga furo. 26aad marka waa qaybtii waqooyi ee Soomaaliya, waana qaybta divisiona. 54aadna waa gaas bay ahayd, waa sidii Doolow oo kale ahayd oo gaas bay ahayd, hal gaas. Qayb iyo gaasna dee waxay ku kala duwan yihiin, gaaskuna waa hal ciidan, qaybtuna de waa ciidan de ilaa 12,000 ilaa 7,500 u dhexeeya. Sidaa daraaddeed in yani arrintaas mar waa in hadda inaan waa arrin ciidan, runtiina waa arrin xasaasigeeda wadata. Waxaan laga yaabaa inay dad isku dhufan karto. Hadda qodobkan ka hadlayaa waxaan tusaale yar baan usoo qaatay, macnaha waxaan usoo qaadanayaa si aysan dowladdani aysan u doonaynin waddanka inay u difaacdo, waddanka Soomaaliya inay u difaacdo midnimadiisa, Xasan Sheekh Maxamed suusan u doonaynin ayaa caddeynaysa. Warbaahinta kale waxay qorayaan ee caalam islaami waxay kaloo qorayaan inay dhacday kalsooni darro. Arrimahan ku socdaa maanta waa kuwa arrinta kalsooni darro. Waxaa dhacday markaa is-aaminaad la'aan siyaasadeed oo dhex martay waddamadii Soomaaliya u heli lahaa iyo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Waddamada ay ka midka tahay Turkiga, Sacuudiga, Qatar oo waddamadii doonayay Soomaaliya u heliya, Masar ku dar, Bakistan ku dar, way ka shakisan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud.
Xogahan helenan waxay sheegayaan in ay wadamadaasi 100% ay ka shaksan yihiin arrintan iyo arrimahan Soomaaliya lagu kala geenayo in uu qeyb ka yahay, oo isagu uu arrimahan ama fasaxay ama sidii Abi Axmed hadhowto aan laisku hadlee karin, oo intay wadamadan markay wadamadan ay soo bandhigaan, ay naftooda soo express gareeyaan, ay awoodooda banaanka soo dhigaan, oo Soomaaliya u hiiliyaan, in la arko kiyo Talabiib jooga ama kiyo, maxay tahay, Imaaraadka jooga oo Imaaraadka odhanaya wakiilla iigu dira halkaas baa laga baqaya. Waa xaqiiqda warbaahinta Masar ay qorayso waa oo ay leedahay waxaa dhacday kalsooni darro dhinaca diblomaasiyadeed oo aan laysku hallee karaynin madaxweynihii Soomaaliya. Sidaa daraaddeed wadamada oo dhan inay hadalkaa guud ee Ilaahay laga yaabo ee ah inay soo saaraan cambaarayntaas uuna dee Falastiin bale wata la cambaareeye mooyaane, markay noqoto in dowladda lala shaqeeyo oo la sameeyo go'aamada waaweyn hadeerta laga qaatay oo kale Badda Cas oo ay ka mid ka tahay Musawac, waad ogtihiin, waata la dhisayo ee ciidamadii dalka Masar waata la keenaya, saldhig weyn bay halkaa ka dhisanayaan. Baddana deked istaraatiiji ah, dekeda ugu weyn Badda Cas ee dhacda Geeska Africa, Geeska Africa ya dhacda Geeska Africa baa laga dhisi doonaa. Sababta looga dhisay waxa Sacuudiguna uu maalgelinaya, Masarna way ilaalinaysaa. Waxa weeye wadanka dowladda haysatay Isaias Afwerki, madaxweynaha Eritrea, iyo dowladdiisi baa waxaa laga arkay kalsooni in laysku hallee karo, ay ka go'an tahay in ay cadowgooda waddankooda ka celiyaan. Qofku markaad adigu aragto inaad dadaalayso ee adigu aad faydan tahay, markaasuu qofku ku caawi karaa. Laakiin marka adigu aad nin, maxaa la yidhi, ruqo ninkii lahaa uu gadaal hayo, uu dabada hayo, ma kacayso, lama kici karo. Hadda ruqadu waa neefka waa yeela ee weydooba ee laisku dayo in kor loo qaado, la tabantaabiyo. Haddii laakiin ninkii lahaa uu gadaal intuu dabada dibka intuu qabto hoos u celiyo, miyay kacaysaa? Soomaaliya maanta siyaasaddeeda arrimaha dibadda saasay hadalka aan maanta oo dhan haddaan kuusoo koobo halkaasay taaganta. Cid isku hallee karta iyo cid miiqdun u gelinaysaa ma jirto. Marka maxaa dawo ah oo hadeertay dadku ka hadlayaan wadamada iyo dadka commentatorska, gaar ahaan kuwan cabsida aadka u xoogan ay kasoo saartay waxyaalaha Soomaalida kusoo socda? Waxay leeyihiin waddankan waxaa dawo waa in doorasho laga qabto. Dowladdaa dambe ee la Soomaali haddii ay Xasan uu ka badbaado oo Soomaaliya kasoo badbaado, Jamhuuriyadda saddexaad Soomaaliya haddii laga badbaadiyo Xasan iyo kooxdiisa laga badbaadiyo ee jid iyo jahadiidka ah ee aan siyaasadda dibadda meel u wadaan la aqoon, oo tii gudaha waxay ka qabteen la aqoon, oo meel walba wadankii uu noqday, maanta wadankii Soomaaliya uu noqday, dowladnimadii Soomaaliya ay noqotay xaafado Xamar keliya ka tirsan ay noqotay, xaafadihii qaar ka mid ay dagaala ka dhacayaan xitaa ay noqotay. Dadku waxay isweydiinayaan tolow halkee ama sidee ayay u noqon doontaa Soomaaliya mid badbaada? Sidee ayay si ahaa karta haddii aan doorasho degdega lagu waxin? Marka hadeerta waxa keliya ee la hayaa waxaa weeye waa haykalkii unbaa dhisan, platformkii iyo institutionskii, hay'adihii unbaa dhisan. Hay'adahaas ma laga badbaadi karaa Xasan? Halkaasi maanta afku halkaasu maraya, sababtoo ah midnimadii lagama badbaadi karayn. Midnimadii waa dhimatay. Iska daa kuwan hadeerta isku dhiibay sahanuuniyadda, kooxdan Ciro ee hadda sahanuuniyadda gashay iska daa. Waxaa laga hadlayaa kuwii kale ee muwaadiniinta iyo wadaniyiinta qayb ka ahaan le federaalka qaybta ka ahaa, midnimada rabay ayaa qarka u saaran iyaguna samraano oo ay iska tagaan. Waad arkaysa Axmed Madoobe maalintu isagoo tuuto gashan oo ciidan soo bandhigayay uu lahaa fiila Wardhiigle bay noqoto inuu hadalkaa yidhahdo Axmed Madoobe. Weliba oo dadka aad iyo aad inta badan isagu hadallada xanafta leh, Deni wuxuu kaga duwan yahay hadallada xanafta leh, waa dadka aad iyo aad uga maaragtay gabangaabsada ama maaragtay uga goos qabsada. Waa nin aad dhaqan yaqaan u ah oo maxay ciladiisa kale hala ahaado, laakiin waa nin ku wanaagsan marka ay noqoto asluubta iyo akhlaaqiyaadka asaasiga, iyo waa nin aad u ilaaliya, aad iyo aad buu maxaa buu uga marisay. Laakiin hadirta wuxuu arkay xaqiiqdii meeshii oo isla duntay siyaasadda. Marka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ee gudhay waxay kaloo keentay, yani waxaa dhacday wasaaradda arrimaha dibadda waxaa ka dhacday eex. Dadkii waxgaradka ahaa oo dhan siyaasadda wasaaradda arrimaha dibadda waa laga siibay. Dad lagu keenay eex iyo qabyaalad iyo hebel iigu qor oo qaarkood aan magacooda saddexan qori karin baa meel walba la geeyey. Dadka aad geenayso safaaradaha, dadka aad geenayso qunsuliyadaha, dadka aad la taliyaasha wasiirka arrimaha dibadda ka dhigayso, dadka aad military attache ka dhigayso, dadka aad first secretary-ga laga dhigayo safaaradda, advisorska dadka aad ka dhigayso la taliyaasha, waxaa loogu talagalay dad diblomaasiyiina, dad aqoon iyo wadaniyad leh oo waddamada ay joogaan kaaga wada wadee kara marka waddanka culayskan oo kale uu ku yimaado, ka shaqee karaa sidii Soomaaliya ay u heli lahayd saaxiibo caalamiya oo u dooda oo iibi kara. Laakiinse adigu tusaale usoo qaado kan Washington jooga, Wiilka fiisaha uu u baahday usoo fududay kari waayey, connectionka uu ka heli karo Maraykan uu gaadhsiin kari waayey, wasaaradda arrimaha dibadda connectionka uusan gaadhsiisnayn inuu yidhahdo: "War wiilkaasi, ninkaasi waa best referee, waa wiilkii ugu fiicnaa ee qaarad dhan baa soo disatay. Arrintan cilaaqaadka Maraykanka iyo waxay xumee kartaa qaaradda Afrika oo dhan, idinkana waxba idiima tarayso, sumcad badanna ku heli miisaan. Waa nin dhalinyaro ah oo soo saaray, qaran dhan buu matelaya, qaarad dhan buu matelaya." Intaa garta oo dadka maarata caddaanka ah marka wax loo sheegay wax garta. Yani waa dad, yani waa good listeners, waa good listeners, waxbay dhegeystaan. Markaad qofka wax logic-ga markaad u sheegto, wax logic-gu kaaga qaadanaya. Ninka qofka intaa keliya contact ama email intaas aan diri karay oo odhan karaynin maxay tahay sheeg, waan ogaan karay xataa wiilkaas inuu soo socdo, oo ay ahayd xataa in meesha dad loo geeyo soo dhaweeya. Basboor diblomaasiya lagu soo siiya lagu leeyahay, dad diblomaasiyana looma geyn. Waa dadkaas managementigoodu heerto safaaradaha dadka inoo jooga waa sidaas, wasaaradda arrimaha dibadda dadka inoo joogana waa dadkaas. Taasaa waxay keentay in Soomaaliya cidu aamini weydo. Sacuudigu Soomaaliya wuu rabaa inuu maalgeliyo, inuu difaaco, inuu garab istaago, laakiinse ciddii uu aamini lahaa la shaqe laha ma hayo. Qatar Soomaaliya inay difaacdo oo caawiso, dhaqaala siiso, diyaar bay u tahay, laakiin cid ula shaqe laha ma hayo. Turkigu adeerto muxuu ugu adkaysanayaa? Asagu weli uu madaxa ciidda uga ceshanaya, meeluu kasoo noqdo usan haysan, oo waa middo uu isku tagtay. Turkigu dhinacna waxay ka arkaan in Xasan u ogolaaday si shuruud la'aana maaragtay khayraadkii waddanka inuu ku wareejiyo, sina waxay u arkaan meeshii inay soo koobantay oo Muqdisho kusoo koobantay oo Muqdishadii lafteedii laisku haysto. Labadii arrimood marka say isku cunsiyaanba hadda waxay u wada wadeenayaan oo ay leeyihin: "Warbana aydii dhexdhexaadin." Maraykanka iyo Ingiriiska intay u tageen bay yidhahdeen: "Annagaa idinka fara dhuudhuwane, noo kaadiya oo wixii idinku noo noqdo dullis oo noo hiiliya, wixii aan pressure nala saara, laakiinse ilmaha reyaalo in yar noo daaya, annagaa arrinta wadanay." Halkaasay bay gaadhsiiyeen, annagaaba ninkan la hadlanay. Yani eg, waxaa la rabaa madaxweynaha waddanka markaad waddanka madaxweyne markaad u tahay, qofka waxaa lagu qiimeeya danta guud wuxuu ka qabto, siyaasadda arrimaha dibadda iyo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda bulshada, arrimaha bulshada ama social wax loo yaqaano services, adeega bulshada. Saddexdaa arrimood midna Xasan legacy ka tegi maayo, bal wuxuu ka tegayaa ummaddii Soomaaliyeed oo kala qaybsan, dalkii Soomaaliyeed oo kala gogo'ay, ummaddii Soomaaliyeed oo kala aaminka baxday, bulshadii Soomaaliyeed ee dhalinyarada ahayd ee sheekaysan jirtay, ee maxaa iscaawi jirtay, ee saaxiibtinimada lahayd, social mediaha ka sheekaysan jiray, ee wadaniyadda iyo wax ayaga isku keeni kara ka wada hadli jiray. Hadda labada qof ee social mediaha isugu yimaadee Soomaalida ahi isku mawduuc ka hadli maayaan. Nin walba ninka kale waa taagaya oo qabiilkiisa caaya, ama qof baa la wada caaya, ama qof baa la ceebeenaya. Ummadaha kale, bulshooyinka kale markaad daawato, ile waad aragteen idinku, social media waa interconnection, wuu isku xidhan yahay oo adduunka o dhan baa global village noqday, adduunka o dhan baa wuxuu noqday dee tuulo noqday. Adiga arkay, waxay ka hadlayaan topics, mawaadiic bay ka hadlayaan, mawaadiic siyaasadeed bay ka hadlayaan, maalin caafimaad bay ka hadlayaan, maalin waxay ka hadlayaan technology, maalin waxay ka hadlayaan Shiinaha iyo Maraykan, maalin waxay ka hadlayaan Africa, maalin waxay ka hadlayaan xisbiyada, maalin waxay ka hadlayaan leaderska waddanka soo maray iyo kuwa candidateska, maalin waxay ka hadlayaan qaabka loo. Hadda Maraykan maxaa ka socota? Hadda Maraykan waxaa ka socota xisbigeena dooranay, qof aan doorano sheekaa baa ka socota. Saa ma ogti? Saa ma ogti? Heerkaasaa la soo gaadhsiiyey bisaylka siyaasadda. Waxaa laleeyahay qof aynu dooranno oo afar nin, xisbi kasta afar nin baa soo sharaxa primaryga waxa loo yaqaan isreebka. Afar qof baan ka wadaa de, nin waxaan ka wadaa nin waxa loo yaqaanaa bini aadamka oo dhan. Afar qof baa isku soo sharaxa. Marka afartaa qof xisbiga waxay yidhahdeen: "Afartaa qof aynu eegno, afartaa qof qofka ka qaatay lacag AIPAC." AIPAC waa nimanka lacagta bixiye, Israa'iil lobbyga loo yaqaano ee Maraykanka jooga. Iyana dooranin, xisbigu doon ha noqde. Macnaheedu waa maxay mataqaana? Waxay leeyihiin: "Inagu qof aynu dooranno wadani ah, xisbiga ha eegi, jamhuuri weeye iyo dimuqraadi weeye eegi. Ninkii diiday lacag shisheeye inuu qaato oo dabadhilif noqdo keliya baynu u codeena, ka qaatayna aan ka codeyno, wuxuu doona ha noqdo, xisbigaa doonta aaminsan." Marka waxaa soo baxay xoogag wadaniyiin ah oo labada xisbiba ka madaxa bannaan oo independent ah baa soo baxay. Doodaas maxaa keenay? Waxaa keenay dadkooda baraha bulshada ayaa jiheeyey dadkoodii, oo waxay abuureen dood ka sarreysa, dood ka sarreysa maxay tahay ama ka sarreysa, ka madaxa bannaan. Hebel waa reer hebel, hebelna waa reer hebel. Innaga markaa dooddaasoo kale u baahan, waxaan u baahannahay markaa qof dad inaynu taageerno aaminsan horta marka oreysa ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda.
Kow, marka labaadna aaminsan shisheeyaha cadowga ah in waddanka laga saaro ama saameyntooda la dhimo. Haye, aaminsan ummadda Soomaaliyeed qabyaalad iyo qalaqoqob inaysan waxba ku noqon karin, oo hadday wax ku noqon karto mar horey wax ku noqon lahay. 36 sannadood baa qabyaalad lagu jiray oo qabiil lagu jiray. Maxaa guul loo gaari waayey? Wiilkii 31-da, 36-da sannadood jira ee dhashay ee maxaa ii sheegay maanta, bal da'daada adigu fiiri, 36 sannadood kii ugu dambeysay maxaa horumara oo uu waddankaaga gaadhay? Muxuu qabiilku gaadhsiiyey? Weligaa maaragtay qabiil maxay tahay sameeyey horumar oo si functionala wax natiijo u keenay? Waa may. Marka waxaad u baahan tahay dad, waxaad u baahannahay marka shisheeyahana ka madax bannaan, qabyaaladana ka madax bannaan, oo lagu dhiso aragti noocaas oo kale. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dunidii oo dhan way aamini la'da. Aamin la'aantaas markaa dunidu ay aamini weyday Xasan Sheekh waxay keentay oo dhalisay oo curisay in Soomaaliya marka ay weydo cid hadeerta si dhab ah u tiraahda, "Okay, waan aaminaynaa oo waxaanu ka shaqeynaynaa inay Soomaaliya noqoto wadan," yani maarata ii sheegeen, la difaaci karo. Waayo ninka ku difaaci lahaa kuguma kalsoona. Xasan Sheekh Maxamuud kuma kalsoona, damaanadda uma haysto inuusan Netanyahu berito la keenaynin Xamar. Anigaygaas ayaan ku kalsoonayn Xasan Sheekh Maxamuud, oo maanta aan ku kalsoonayn oo aan 100% hubin in uusan Xasan biri uusan Netanyahu keenaynin Xamar uusan keenaynin. Adiga ma ku kalsoonta, ku dhaaran kartaa inaa Xasan ma aaminsantay, aaminaada ma gaadhsiisantay Xasan inuusan keeni karin? Dadka qaarkoodna waxayba aaminsan yihiin arrintan lug buu ku leeyahay. Sababtuu lug ugu leeyahay waxa weeye, wuxuu leeyahay 2 bilood ka hor baan ogaaday qorshuhu inuu socdo. 2 bilood waa waqti aad iyo aad u badan. Marka wuxuu leeyahay bishii Sebtembar, bishii sideedaad baan ogaaday buu leeyahay. Octobarna waa tii aynu tabideena, Octobarna waa tii aynu ogaanay, November waa nagi tabinay in uu tegey ninka leedahay sheeg Ciro, inuu tegey Xayfa la geeyey, kadibna loo qaaday magaalada la yirahdo Tel Aviv, waa tii la geeyey. Hadeerta waa tii la qiray. Fiiri, innagoo warbaahino masaakiina baa garanay, maxaad intaa garanay isagoo dowladda seebuu ogaa waay. Tan kale marka aan ogaatay maxaad samaysay baa lagu yiri. Wuxuu yidhi dowladaha la hadlo. Arrintu markaasoo kale maraso dowlado lalama hadlo, waayo dowlado saaxiib kuu ah oo xabiib kuu ah oo arrintan kuu shaqeynaya halkay kuu joogaan? Oo Soomaaliya waddan madax ah baa nala soo hadlayo, ayagaan u shaqeynana ku dhahaya, xagee joogaan? Yaa ku aaminsan? Kuwii Masartii doonaysa inay kula shaqaysaa ku aamini weydey. Eritreyaankii dhaqaalaha iyo ciidanka kula daba socdaa kaa dhuuntay, madaxweynahooda kaa dhuuntay, wadamada adduunka ugu dhaqaalaha yar baa kaa dhuuntay. Ninka kale ku xushmeenaya halkee buu joogaa? Waxaa la yidhi, maxaa tii dhowdhowdaada mooyaane dhuldhacaaga hubso. Maxaad hadduu nin si decisive ayaa loo baahanya marka in go'aan loo gaadho. Markaasoo kale maxaa la samayn kari lahaa? Markaas waxaa la sameeyaa wadiiqooyin iyaga laftooda lala xidhiidhaa. Hadda aniga ha u qaadanin, hadhowt ha u qaadanin Muqdisho waa ogolaa inay la heshiiso, laakiin Hargeysa ma ogoli. Sheekada saa ha u qaadan. Xidhiirku mar walba maaha, xidhiirku mar walba kama dhalato diblomaasiyad, xidhiirku mar walba kama dhalato cilaaqaad. Marar badan sharmoosid wax la yidhahdaa jira, oo in aad sharka iska moosto oo aad gasho wax loo yaqaano hadal ballanqaadyo. Diblomaasiyaddu sideeduba waa give and take, yacni inaad ballanqaadyo samaysaa, tirada arrinta waan ognahay. Haddaad Soomaaliya ka rabtaan inaad mustaqbalka cilaaqaad la samaysataan, maxaa tahay, Soomaaliya lineka waxay ku jirtaa wadamada caalam carabi. Shuruuddii 2001-dii, 2002-dii ee magaalada Beirut ka timid ayaanu weli taagana isaguna. Laakiin aad warbaahinta soo fadhiisa aad tirahdo annaga waxba kama qabno Israa'iil la aqoonsado, Israa'iil aan aqoonsano cilaaqaad la warbaahinta aad ka tiraahdo, maxaad ula xidhiiri weyd? Intaa warbaahinta aad ka lahayd maxaa iyaga ugu sheegi weyd? Ayagu markay hadhow weydgareeyaan Soomaaliya iyo maamulka Somaliland, Soomaaliya qaadanaya. Laakiinse waxaa laga yaabaa inay dhacday tani tobanaan jeer oo hore oo rag adiga kula madaysan oo kale ay u meermeeriyeen oo ama ugu carablaabeen. Siyaasadda waxaa ku jirta wax la yidhaha carablaab, qofka inaad u carablaabto oo aad wada hadal xitaa hoose aad furto oo aad shar weyn kaga hortegayso. Ilaan awood aad maanta weyn oo kaga hortagto, miyaad joojin karaysaa diyaaradda uu qaatay Cir? Hawadaada dhan, hawadii anaa maamulaatay, hawadii kama joojin kartid diyaaraddii. Diyaaraddan qaada ee Imaaraadka baad jooji, baad manuuci karayn oo lacagta kaaga soo dhacda keliya ayadaa ka maarmay. Qof marka dhaqaala doona, maamul dhaqaala doona Xamar ka jira, masharaf doon ma noqon karo. Bal orodoo diyaaradda, maxay tahay, Alcarabiya bal ka jooji Soomaaliya, laysanka kala noqo, ma imaan karta dhe. Ciro sii qaaday soo qaada.
Ama diyaaradaha gaarka kale loo soo diro, ama hawadan Ethiopia la isticmaalo, ama diyaaradda Ethiopian Airline. Dowladnimadu waa go'aan, diblomaasiyadu waa go'aan. Ficil radigu warqad yaroo caata ah oo 5 maalmood kadib oo reactionary oo Ciraa meel tegay kadibna reaction baan sameynaya. Reactionka annagaa sameyna, annagaa warbaahina, annagaa maalin walba wax ka qorna, annagaa maalin walba sheegna. Maxaa tahay sheeg, annagaa dhahna waxaas dhibaataaba ka imaanay. Adiga taa lagaama rabin. Go'aan iyo hogaamin iyo leadership baa lagaa rabin. Laakiinse leadershipnimadii maxaa fuuqsaday? Niyad xumada, qabyaaladda, wadaniya darrada, odoros la'aanta, team la'aanta. Teamka haddaad ku soo xulato, keebaa aniga goolwada ii noqonaya, keebaa iska shaqaysanaya oo maarata ii sheeg lacag urursanaya, keebaan musuq maasuqayga ka hortegayn, keebaan hadlayn oo afkiisa iska xidhanaya oo halka ajuuq aan dhahaynin, keebaa aniga uun idaba soconaya garya gardarro, yani anaa isku filan, aniga keligee wax aqaan. Team noocaas haddaad xulato, dee teamkaasi dee guri aad leedahay xaari maayaan, ka shaqeeya maayaan. Wadankii baa dayacmaya, siyaasadda arrimaha dibadda dayacmasa, siyaasadda arrimaha gudaha dayacmasa, jihayntii bulshada dowladda la rabay dadka inay jihayso, oo la rabay dadka baraha bulshada ayadu inay drive garayso, oo la rabay inay dadku ma lacag bay kaa rabaan. Dowladihii hore ee Soomaaliya, dowladii hore ee Soomaaliya lagu eedeyn jiray dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa taageeri jiray. Lacag baa dadka hore loo qeybi jiray baraha bulshada? Maya. Lacagtu maxay sheegtaa? Lacagtu qof uun liita uun bay wax baa ku xisaabtamaan. Laakiin dadka bini'aadankahi maxay ku xisaabtamaan? Dadka waxay ku xisaabtamaan mabda, mabaadi bay dowladdu keentaa. Mabaadi'da marka qofku dadka Soomaalida ah hal mid bay ku fiican yihiin. Waxay ku fiican yihiin qofka Soomaaliga ah ee way yaqaanaan iyagoo daacadda. Maanta oo dhan maxaa la yidhi? Beentaada hore runtaada dambe u daranta. Maanta oo dhan Xasan Sheekh Maxamuud maanta oo dhan Soomaaliya hala difaaco, Soomaaliya dowladda loo raadiyo haddii uu yidhaahdo, cid ka dhegeysanaysa wallahi ma jirto. Xataa kuwa isaga la jooga ka dhegeysan maayo, kusoo yaqaanaan wuxuu ka shaqeeyo. Hal qof oo ku taageerayo oo isagoo jibaysan oo wadaynaysan oo arrintaa ficil ka celinaya ma jirto. Sababta waxaa weeye dee ficilkaaga waa la arkaa, ficilkaaga la arkaa. Marka dowladnimadii la doonayey, wasiiradii la doonayay dowladda difaacaan, kuwa laba social media ka qayliya, labadu waxay caayaan madaxdii hore Soomaaliya, Fiqi iyo TikTok. Waa labadii nin loo ogolaya inay hadlaan. Intii kalena waxaa leeyahay idinku iska shaqaysta, danihiina qabsada, lacagtiina urursada, wixii wasaaradihiina ka shaqaysta, nin walba reerkiina u shaqee. Qaar baa la soo fadhiista oo yidhi 10 qof oo shaqaalaha haddaan wasaaraddeeda u qorayo, sideed baan qabiilkayga faamilkayga ka dhigaya. War meesha hooga ma faamilkaagaa leh? Faamilkaaga meesha miyaa leedahay? Wasiir markaa tahay, Soomaaliya laguu dhaariyey, kitaabka lagu marinayo mada arkayn? Kitaabka waxaa lagugu dhaarinaya dalka iyo dadka lagugu yidhi, laguma odhan dalka iyo qabiilkaaga ama qoyskaaga laguma dhihin. Qoyskaaga waxay keliya leeyihin mushaharkaaga intii dadka mas'uulka ka tahay mushaharkaaga un bay leeyihin inaad wax ka siiso, ka nafaqayso mushaharkaaga. Ya inta kale oo dhan waa sun iyo waabeeyo, waa xaaraan maqdaca, waa jidhkoodii oo aad ku abuurtay baalkii, waa cadaalad darro. Inta kale waa inaad u sinaataa loodinaya qofka Soomaaliga xafiiska kugu yimaada, inaad u sinaato oo aad waxaad u qaban karto u qaban, waxaad u qaban karina u sheegto si isku mid a. Shaqada wixii banaanaadana, baahida markaa shaqada lagu baahay qofkii qaban kara, khibradeedii leh ee qualificationkeedii ama u qalma inaad u subiso. Marka platformkii dowladnimada Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud saas u egeysay. Ninkii kula eg fiiri adiga arrimaha kale caddeynaya in Xasan Sheekh Maxamuud waxaan uu raalli ka yahay ninka avocado gate ee ka dhacday ninka Israa'iil kula kulmay Nairobi, miyaad maqashay? Cidda ma hadalaysa? Horufadhi Media ugu horreysay uguna dambeysay cid hadalaysa. Barnaamijkana warwareyn baa uguna dambeeyey uguna horreeyey. Xamar iyo Xasan oo hadalaya maad aragta? Ma loo yeedho? Xilka ma laga qaado? Miyaa la xidha? Waaya seebaad marka qofka caatifadu wato ee maxaa tegey jooga Hargeysa ee kooxda taageersan, Ciro taageersan, sebaad uga dhaadhicin? Marka waa yahay Cira qaldan. Safiirka Israa'iil ee Nairobi jooga iyo Netanyahu maxay kugu kala duwan yihin buu ku odhanaya, doodaasu keenaya. So marka adiga haddaad rabtid cudurka inaad fahanto, xanuunka inaad daweyso, waa inaad cudurka fahantaa. Cudurka maanta Soomaaliya haysta waa dowlad la'aan. Dowladdii Soomaaliyeed ee arrimaha dibadda strongka ahayd, ee arrimaha gudahana muhbalka iyo shaashka gashaneed ayaa fiidintay oo la dhilay oo la hooriyey, kadibna cidlays soo taagtay, dabadeedna wata hadeerta. Marka iyo tan hadda iyo tan qofka Soomaaliga ahi waa inuu keliya ku xisaabtama hal shay: waddankaas haddii doorasho laga qabto, doorashadaas haddii lagu badbaado, Waana taata caalam islaami ka hadlayaan. Waxay leeyihiin waxaan la sugaynaa bal haddii mar kale fig maraa Soomaaliya ku hadhay bay ku leeyihiin. Mar kale haddii qof sariiganaya oo waxgarad ih oo wuxuun damiira leh oo wuxuun siyaasad arrimeed dibadeed leh oo wuxuun Soomaaliya oo wuxuun dadkiisa midnimo u raadinaya. War dadka waxaa la yidhi nin liitana hoobaa deeqda, qof fiicanna hadal baa deeqa, oo dadka la hadli karaa oo hadalka uu sheegaya uu daacad ka yahay oo waxa uu hayo uu daacad u qaybiyo oo cadaalad dadka ku maamula. Ilan khasab maaha dadka adeeg maanta adeeg dowlad Soomaaliyeed lama laha. Maxaad iskuul uga furi weyday Cidhif ilaa iyo Cidhif, Lowyacadda iyo Ras Casayr iyo Ras Kambooni? Maxaad iskuul uga furi weyday? Yaa kugu haysta? Waxaa lagugu haystaa war siyaasaddii arrimaha dibadda cadaaladdahay, dadkii waxgaradka, ummaddii Soomaaliyeed ee social media dadkii la hadli lahaa ee ummadda Soomaalinimo kala hadli. Bal waa kay qofka maanta intuu hadlo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ku jira aad odhan karto waa Waddani? Ma jiro, waa ma jiro runtii, mana jiri karo, mana muuqan karo weeyaan. Marka intaasaan ku gabagabeynayaa. Amaana Allah.